Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Facebook iyo YouTube-ka, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waa mar kale iyo walaashiin Suhayba Badqas. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maantana waa barnaamij kale oo ku saabsan taxanihii qoyska aynu soo wadnay. Maantana waxaynu kaga hadlaynaa israaligelinta lamaanaha. Marka waxaan joogaa xaafad ka mid ah xaafadahan magaalada tan Nairobi oo aan kula ballamay gabar inoo sharaxi doonta si wanaagsan qodobkaas. Haatan gudihii ayaynu soo galnay, waxaana aadaan ugu faraxsanahay in aan waraysigan ka qaado Caisha Qureesho, sababtoo ah waxaan waa mid aad iyo aad faa'iido u leh dadka oo dhan oo aniga laftirkeyga aan ka mid ahay. Marka su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, Caisha, marka hore bal waxaad inoo sharaxdaa waxa ay tahay israaligelinta lamaanaha.
Israaligelinta way fara badan tahay. Waxaa kamid ah kalsoonida qofka inuu shaki iyo labada qof ay ku jirin. Waxaa kamid ah maarata qadarinta, khaasatan nimanka waxay jecel yihiin qofka qadariyo. Ilaahay baa laysa dakaru kal untha. Maca daalika zawjkaada adiga asiga waa qawaam, asiga waa kulli shay, inaa ka dambaysid, inaa ixtiraamtid waa very important, waa muhim jiddan. Waxyaalaha qaar uu kuu sameeyo markaas inaa shukridid, ilaan man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Asagoo oo waajib ay ku tahay inuu khayran Ilaaha noo kaa dhaafo u duceysid waa very important, lianna aadaabtana way kamid tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, asagana wuxuu dareemayaa inuu wax kuu qabtay, waxa uu kuu qabtayna in aad ku faraxsan tahay mise aad ku qadarisan tahay, bal wuu sii ziyaadina wixii. Laakiin ma aha inaa u aragtid wuxuu kuu sameynaya wax yar inay iska tahay macno lehen, hataa hadday yar tahay oo inaa uga dhigtid wax weyn inay tahay. Annaga Soomaali haddaan nidaamkaa naga maqan, guryaha iyaga nidaam ma lahan. Waa iska baxaysaa markay rabto, markay rabto iska soo gelaysaa, wixii maskaxdeeda ku dhaco way samaynaysaa, lama tashanayso. Waxay leedahay maxaan kala tashanayaaba kulli shay, ayadaa nin isku ah, ayadaa waxay rabtaa guriga inay rajul ka noqoto, guriga ayaday xukunto, wax kasta ayada kala dabarto. Guryaha qaar waxaad arkay aabi aaw wuu jiifaa, qofku jiifaa, ayadaa wax kasta kala wadaa, kulli shay wax loogu imaan karaa male, ayadii libaax meesha ka ah. Taasna waa laga fiican yahay. Yacni ninkii ma siinayso time, time ma siinayso. Kasoo qaad gabadhan laga yaabo inay qof wadaad Ilaahay ku xirantay, waajibaadkan iyo salaadan iyo kulli Ilaahay kugu le, laakiin aawa zawjkaadii xaqiisi aawa? Maanta dhan buug oo baa lagu dhahay soo xifdi, oo maanta oo dhan la wareegaad xifdisinaysa, waa xifdinaysaa, asaga dharkiisa uma diyaarinaysid, tartiibaadka sogosadiisa. Waxaa laga yaabaa saaka dhan dharkii ilmaha inay ku dhex jiraan oo hal sogos uu qaato mise sogos la-aan buu iska baxo, muratab ma ahan. Waxaa fiican labada qof hataa matalan maalinka Axadda mise Sabtida zawjkaada uu joogo waa inaad fadhi khaas samaysataan. Fadhiga khaaska, inkastay nimanka Soomaali ay dadka siinin time, oo laga yaabo hataa maalimuhu fasax uu leeyahay dad ula sii ballamada waa dhaqaajin uu ka tegi, laakiin haweenka Soomaalida waxaan ku oodeen ayagana dowr bay ku leedahay, lianna zawjkaada markaa la kulmaysid qolka fadhiga waa inaad qurxisa, wax aad dhigtid maasha Allah qurux badan, hushumaac maasha Allah dhigtid, caraf aad ka dhigtid, fruits waxay ahaata aad soo dhigataan, aad soo labisid, soo qurxisid, aad soo fadhiisataan. Hataa ninka hadduu ballan leeyahay, ballanta laga yaaba inuu baajiyo dha amaanta jawiga sidan u qurux badan maan ka tegi karaa, uu fadhiisto maasha Allah, sheekaysataan. Laakiin qolkii subaxii si loo soo kacay daahi wuu xiran yahay, fadhiga Allahu mustacaan, waxaa laga yaabaa oo masaasadii caanaha lagu cabeeyey dhaladii inay meeshii taalo, kabti mid baa halkan taala, halkaas soo yaala. Markuu arka sheekada see u socoto dhaw jirkiisu jaa waan sii soconaa, waan sii dhaqaajiyo. Gabadha si iskugu qurxinayso inuu asagan isku qurxiyo waa wax loo baahan yahay. Hataa ninka hadduu labisina adi dharka usoo tal, banjaamo qurux badan usoo tal, markaa dharka soo talinaysa usoo tal, u labis halli. Marka ha barto si dariiqada loo labisto, waa inuu labistaa. Laakiin maanta dhan hadduu macawiis un halkaas kula wareegayo, banaanka markuu socdo macawiis qaar iskala baxayaanba. Yani waa in ani waxaa aaminsana gabadha ninkeeda u labisayso, dharkiisa iyo tartiibaadkiisa iyo wuxuu xirnaya in ay ka fikirayso, hataa barfuunku isticmaalaya inaa ka fikiraysa, waa inaa adi baa fiirisid. Yani ninka wuu mashquulsan yahay, ilmuhu usoo shaqaynaya, adigu kuusoo shaqaynaya, waa stress. Fiiri dharkiisa.
Nimanka qaar waxaa arkaysaa sokoskay qabaan oo meel ka duleelo, iska maaragtay, iska dayacan. Hataa haweenka, ma aragtay, rabaan nimanka inay guursadaan, saa umaleyna waa nila kaftame, waxay raadsan nimanka dhibaataysan, ma ogta? Markay arkaan ninka qamiiskiisa inuu jajaban yahay, sokoska meel ka duleelo, xaaladiisa waxay dhahan kan wuu dayacan yahe, gacanta ku dhig.
Bal waxaad iiga warantaa, dad waxaa jira iyaga isqabaa, isjecel, haddana saasay tahayna daruufo jira awgeed ay ku kala maqan yihiin. Bal dadkaasi oo kale marka maxaa iman kara?
Waxaa weye farabadnaanta waxaa keeni labada qof in isfaham la-aan ka dhacdo markay kala maqan yihiin xaqiiqatan. Waxaa kaloo dhibka kala imaadaa ninkii marka uu barto inuu iska maqnaado, hataa chance hadduu helo in uu kusoo noqdo maba diyaar uma ahanbo, lianna wuxuu dhibsanayaa ilmahaasi, mas-uuliyadaasi, qaylada, iskaabulanimo u bartay. Hataa waxaad arkaysaa nimanka qaar haweenka ka maqan, single mother uu iska raadsan oo maaragta qof halkaasaa timeka lagu qaadan, ilmihiisa hataa ma helay time inuu la qaato oo xub iyo xanaano uu tuso, lianna wuxuu bartay inuu banaanka ka joogo. Hataa waxaa dhacdaa gabdhaha yaryar oo qaar laga maqanya in ay boyfriend iska raadsadaan, niman kale iska raadsadaan, ay la saaxiibaan oo ay la seexdaan, wayna dhacdaan xaqiiqatan. Waxaana u keenayaa gabadhii ayadoo zawjkeeda u baahan buu intaa iska maqan yahay. Hataa waxaa laga yaaba inuu telefoon uu soo diray. Hata telefoon hadduu usoo diro maalin kasta xaaladeeda ku ogaada. Hadda telefoonadii wax kasta Ilaahay wuu ugu sahlay. Waxaa video calla jira oo zawjadaada halkaa ka fiirsanaysaa, ka sheekaysanaysaa caadi, sheeka iska caadi aa arkaysaa shakligeeda, kulli shay. Waxaa laga yaabaa inuu sanawaad ka maqnaado, telefoon lagu soo diray. Shaytaanna waa xariis, waa iska garanaysaa. Dhalinyar yaryar baa "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam." Maya biilkaa lagu soo diray iska rabaan, iyaga iska duruufaysan haysa. Ninka ma jooga samo ishra ay haddaan isbarano, si isku baranaynaa saa u leedahay. Markii dambe, subxaana, sheekada isbedeli, waxaa la noqon boyfriend iyo girlfriend, halkaas sheekada ka bilaabmay. Qaara waxaa jirta macsida ilmo hata lagu dhalo, dhibaatooyin badanaa ka dhacdaa. Marka ani waxaan dhigaa nimanka Soomaali oo caadiyeysteen in ay asxaasaskooda ka maqnaadaan, sharciga 4 bilood ka badan haweenka waa la diiday in laga maqnaadaan. Ay iska caadaysteen inay iska maqnaadaan. Hadday iska maqan yihiin ay imaadaanna, bil iyo 2 bilood ka badan ma joogaan. Ilmihii mas-uuliyadooda ma garanayo, maa yacrif. Beri hadday weynaadaan iyo hadday yarin mas-uuliyad dhan ma garanayaan. Marka waxaa waye ilmahan xaqay kugu leeyihiin. Beri waxaa rabtaa inay markaa duquud wax ay ku taraan, waxaa rabtaa haddaa dhimato inay Ilaahay kuusoo baryaan. Marka ilmaha waa inaa qalbigaaga gashatid, waa inaa xub iyo jeceyl aad tustid. Zawjada saasoo kale way kuu baahan tahay, waa qof adi a ka tagtay, waa addoon bay kuu tahay, halkaasaad ku xirtay. Hadda bisad ka waran aad intaad meel ku xirta aad tiraahdo risqna anigana kuma siinay, adigana ha raadsanin, soo ma cadaabasa, ma dhimanaysa? Waa saasoo kale. Qofkan dumarka adaa qabtaa, adaa zawjadaada meelaad ku xiratay, meelay aadi male, nin kale ma aadaysa, aday ku sugaysaa. Adigana waxaad dhihi anigana waxaan ka baqay macsi, halkaasaa naag raadsan. Bal ayada macsi kama baqaysa miya? Bal ayada inay zina ku dhacda kama baqaysa miya? Inteed ka keenta adiladaas? Markaas arrintaasita waa arrin aada hadda bulshada ugu badan, waana inay aada looga dadaalaa.
In Qureyshoy waxaa kusoo nooleyd dalal Carabta ah. Marka aad fiiriso annaga ka qoys ahaan, Soomaali ahaan, iyo qoyska kale ee Carabta ah ee dalalka aad kusoo nooleyd ka mid ah, sidee bal aad noogu sharaxi lahayd waxyaabaa aan ku kala duwannahay?
Naga jiljilicsan yihiin, waa dad aada u jiljilicsan oo nimankooda aada u raligeliyay biayi dariiqa. Yani waxay jecesyihiin hataa hadduu dho dabkan ku dhac, waxaa laga inay ku dhac, waxay ku dhihi zawjkayga idhi dabkan ku dhac, waa inaan ku dhacaa iska kacday. Subxaan Allah, waa dad aada, maasha Allah, nimankooda u raligeliyaan xaqiiqatan. Ma intaan ka arkay maanta dhan waxaa laga yaabaa inuu usoo gado shay jooga qiimihiisa 200 oo lacag shillings Kenya. Maanta o dhan shaygaasay saa u haysay ka sheekeen, Abu Cabdallah iisoo gaday, Ilaahay jannaha geeya. Waxaa laga yaabaa naagta Soomaaliya inay biil loo soo diro 1000 mise 2000 oo doolar, hal marna ay ku shukrinin. Muxuu soo diraa? Ma lacag buu soo diraa? Intaa maxay iga deeqi? Inta laa tashkur, qanaaca male. Tanna waxaa laga yaabaa maanta dhan hal maro uu usoo gado, qof kastay tusi, Abu Cabdallah Ilaah jannada geefin, marada uu soo gaday, way ku hor labisani, wax ka fiican u keeni maalinka dambe. Laakiin adiga yaa waqtiga waxaa ku qancin waaya 2000 iyo dahabaa ku qancin waaya, maxaa ku qancin? Ii sheeg.
Marka anaga qanaacada way nagu yartaa haweenka Soomaaliya. Ninka waxaa laga yaaba wax kasta inuu kuu keeno, laakiin adigana hal shayna u hadiyeynin. Ayada waxay sameyn, suuqa isku raacaysaan maanta dhan, waxay asaga uga lacagtu asaga siiyey maanta dhan isagay ugu adeegaysaa. Waxay ugu adeeg malabkii, waxay ku leedahay malabkaan siinaysu u xanuunsanin. Waxay ka fikiri jirkiisa wuxuu ku labisan lahaa, waxay leedahay dharkan hadda soo baxan u gadi, wuxuu isku udgoyn lahaa cadarkii u gadi. Laakiin adi maxaa u gadaa? Waxaa laga yaabaa xayaatadaada dhan hal shay oo hadiyad inaa siisay. Midaas wey. Raggoodana way maasha Allah tabaaraka Allah. Raggoodana waa dad maasha Allah aada haweenka ugu jijaba. Ninka zawjadiisa lagama yaabo in uu 2 bilood uu ka maqnaado ka badan. Keef maana ani waxaan garanayaa oday baan gaarigiisa soo raacay taxi. Markaas oday waa nin weyn ahaa, duq. Markaasaan sheekaysanay, wuxuu ugu dhahay: "كيف حالك يا أختي؟" "طيب الحمد لله." أم مين أنت؟ أهو أم عبد الله. فين زوجك؟ زوجي waxaan dhahay intaasoo san iga maqan. Gaarigii steering ku dhuftay, bahalka brake halkaas madaxaan ku dhuftay kursi suu u naxa keli. Ilaahan kugu dhaashay, ninka waa intaas kaa maqan, kaas in la soo qabto la xiro uu istaaglahay. Markaasaan dhihi, camu saas maa, anaga Soomaaliyane dadkay way kala tegtegeen, risiquu noo raadiyey. Marka dadkaasi waxaa way naagahooda aaday u xaq dhowraan, aaday u ilaaliyaan. Sheekh dhanaad arki oo caalim ah kursiguu soo fariisan, muxaadaradooda zawjadiisa ka sheekeen. Umu Cabdalla, Ilaahay jannada ha geeyo. Weli ma aragtay sheeqyadan heeta hal mid intuu kursi kusoo fariistay "Zawjadeeda Ilaahay jannada ha geeya" leh, mise saan bay ii samaysa leh, mise casiiray iisoo qasta leh? Wayba ka xishoonayaan. Waa fitra, waa wax ay ma aragtay. Nin baa wuxuu iska kaadhigay haween naagaha intaasaa laga maqnaan jirnay, waana sheekh caalim ah. Naagaha 20 sana laga maqnaan jiro iska kaadhigay. Yaa u banay 20 sana in laga maqnaan? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey "من أحب الناس عندك?" muxuu yiri? Caaisha. Caaisha muu ka xishoonay dadkii. "من أحب الناس عندك؟" Caaisha. ومن الرجال؟ أبوها uu yiri. Kaban hataa iyadu u nasbiyey abuuha, hataa Abubakar muu dhihin, abuuha. Waa taqdiir uu qadarinayo. Maca dalika ninka Soomaaliya intuu kursi soo fariiso maanta wuxuu ku dhihi "Suhayla mise fulana jecel?" Mustaxiil, ma dhahayo. Intuu jejeesto wuxuu dhihi "Wallaahi hooyadiiba aan u jeclaa, qof aada u wanaagsan ahayd." Maca dalika wuu ogay inuu zawjadiisa jecel. Hadduu laba naa qabana maba ku dhaco inuu dhaho taasaan jeclayn, tan kalu ka baqay. Hataa hadda ixsaan badan ay ugu samaysay Caaisha radi Allahu canha, nabiga intaas zawjaad u qabay, laakiin jeceelkiisi ayuu muujiyay. Laakiin ninka Soomaaliya jeceelkuma muujinay. Ani mashaakilka waxaan arkaa sidii loo xalin lahaa. Awal shay horta qofka dadka waa in horta qofka Ilaahay ku xirnay subxaana watacaala awal qabla kulli shay. Marka Ilaahay ku xirnaatid, maaragta, Ilaahay subxaana watacaala markasta gurigaada uu ilaalinaya. Kii kale Suuratu Baqarana horta door weyn ayay ka qaadataa guryaha. Yani waa nagu nasteexan lahaa inaad guryihiina ku akrisaan say maaragtay shayaatiinta iyo xasadka dhibaatooyinka imaanayo ee usoo dhexgeli. Laakiin waxyaalaha xalka keeni karo labada qof in ay isfahmaan waxaa kamid ah in ay qofta dumarka noqdo qof tanaasul badan oo markasta tanaasulayso wax dayib, ayadoo hataa arrinta ku adagtahay ay iska tanaasusho, tartanka uu meesha soo gelin. Agtar waxa dhibka keeno waa ninka go-aan u goyna, ayadana go-aanay goyni. Go-aankeeda marka tanaasulaysa, keeda rabtaa in lagu socdo, kiisa ma rabta inay ugu socoto. Horta axyaanan waxaad arkaysaa laba qof oo laba wadan kala jooga, Canada way joogaan, Sweden ay joogtaa. Waxay leedahay "Adig imo, adig imo." Marka dambe waa la isfuri. Waxaa iyada inay u timaado ma aha isaga inuu imaado. Adiga marka inaa qaadatid zawjkaada u imaado, taasaa muhimkeeda. Laakiin dhibaatooyinka agtar waxaa keena waa anigaa talin. Marka waxyaalaha anigu arko guryaha inay ku islaaxayaan waxaa weeye qofta in ay isku aqoonsato inay zawjate oo la qabo oo la maamulo, ee iyada talinin, zawjka taliyo, taladaasna ay isku imaadaan. Zawjkana maaha inaad tirahdo "Waan talini." Waxyaalaha qaar oo maskaxda gelinin in aad ku talisid ma ahan. Waa inuu waxaan wax maskaxda gelaya oo labada qof isku fahmayaan ay tahay muhim. Waay hadda waxaa laga inuu dhaho ilmaha iskoolkii madrasada ka bixi, wax baadiyaan geynaya, maxaa meeshan fidnaaba buuxdaa, ma rabna inay wax noo bartaan, halkaasaa ku noolaadaan. May, ma dhici karto. Waa in ay xal wasat iskugu imaadaan. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka dumarka waa inay markasta tanaasusho. Tanaasul hadduu imaado, arrintuu xal bay gaari.